Sababtoo de wariyayaasha iyo suxufiyiinta haddaynan dalka joogin, cid wax naga gudbisa iyo cid wax naga dunta midna maynaan helayn. Idinkuna waa shukri calaa waajib.
Raxmaan raxiim. Magaaladu waa camiran tahay, magaalada waa laga qaxay, laakiin hadda shacabkii waa ku soo noqday. Waa aragtaa sida ay maaragtay ganacsiga u kala socdo. Waxaan kuu sheegayaa, qaxa idinku dambaynaya, qaxaasaad macnaha magaalada aad u saadinaysaan idinku dambaynaya. Muusena waxaan u sheegayaa, hadduu kaa dhammaaday ciidankii milatariga ahaa oo aad shacab adeegsanayso, horta waxa la yidhahdaa qarannimo iyo waxaa sheegaysay waa been. Annaga weli shacabkayagu weli hub ma qaadan. Waxa dagaalamaya waa wiilashii u tababarnaa, ardaydii iyo maxaa ahayday macallimiintii waxa dagaalamaya. Milatarigaagina dhammaa shacabka haddaa u yeeratana dee waa barqaa lagu leefaya.
Jabaahiirta isimada dhaqanka, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya gobollada SSC, waa Caaqil Mahdi Xaaji Cabdilaahi oo ku hadlaya afka dhaqanka. Waxaana u sheegaya, hadduu Ilaahay niiroo yahay, Muuse Biixi iyo Nuux Taani, Nuux Taani waaba dhintay baa la leeyahay, iyo ina Kaahin, hawshaa maanta ku dhacday, iyagoo maanta annagoo ciidan aanan haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay 30 cisho ay soo geli kari lahayen Laascaanood. Annagoo ciidan helnana maxaa moodaysaa? Waxaan u sheegaynaa, annagu Daraawiish baanu nahay, waddankiiyo dalkana dadkii difaaci jira baanu nahay. Soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin. Annagaa waddanka Dhulbahanta la yidhaahaa, dhulkaasaanu la buruudnahay, dal iyo dadba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay. Maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaanu diidaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay Turkiga laga keenay ee Caare. Caaro, waxaan kuu sheegayaa, saraakiishii hore meeshay mareen waad ka warhaysaa. Meeshan ha ku soo degdegi. In badan baad joogtay, wixii Ilaahay kaa siiyey ka cuntay. Markaa adiga lafahaagaa u tur baan ku leeyahay Caare. Waxaana u sheegayaa, hadduu Ilaahay nuu roon yahay, Jabuuti wax kale uma jirta, Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay. Dhibta ay ku hayso haddeer waxaanu ognahay baabuur inay soo rartay oo ay u soo rartay iyo hub iyo tigniko ay leedahay ha isku baaba'een Soomaali meel ay joogaanba. Marka waxaan u sheegaynaa, tikadaa Berberee rabtaa inay soo xidhay, yadna siyaasadda ujeedda waa taa, naf kale uma hayso, wax Erir la yidhaahana ma jiraan. Dee hadduu Muuse uu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu ku leeyahay anigu Irir Soomaaliaan nahay oo Dir baanu nahay, ha sameeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka haystee, dee ha taageero oo ha soo dhoweeyo.
Waxaan leeyahay halgankii waddadiisii buu hayaa, waana ka mudho dhalin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka inaan hal qodob kaga hadlo, hal fariin uga diro dad shalay habeen hore iyo habeenadanba ku dabaaldegayay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Dadkaasoo runtii wax allaala waxa ay macnihii aan ognahay horta inay digasho tahay. Hadalladoodii baan dhegaystay. Runtii dadkaasi waxa ay ku hadlayaan iyo caqliga ku jira waa dad been 30 sano lagu soo ababirayay. Waa dadka aan la yaabay, waxay aaminsan yihiin, dadka aan la yaabay marka hadalladooda dhegeysto, waxay aaminsan yihiin in Laascaanood uu ka dagaalamayo, ay ka dagaalamayaan askartii sayidku. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Siyaad Barre nool yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Farmaajo uu madaxweyne yahay. Dadkaas caqligaas ku jiro, waxaan leeyahay horta isku fiirsada oo isdhegaysada, isdhegaysta ilmaarayaalo, isdhegaysta kilibada laydinka soo duubay, dib u dhegaysta baan leeyahay oo isku noqda. Dad baad tihiin nool oo caqli leh. War Laascaanood waxaan leeyahay, Laascaanood waxaa ka dagaalamaysa dadkii u dhashay baa ka dagaalamaya, ardaydii baa dulmiga diiday oo ka dagaalamaya, ee kama dagaalamayaan askartii sayidka. Madaxweyne Farmaajo kama aha Soomaaliya ee Xasan Sheikh baa ka.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood xaaladda ku jirto cid kasta way og tahay. Waa Ilaahay mahadis weeye. Nimankii SNMta ahaa ee magaalada ku soo duulay gebi ahaanba magaalada waa laga saaray. Haddana waxay wadeen abaabul maleeshiyaad beeleed ah. Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacaya waad aragtaan. Waxay ku sifoobeen inay waxa weeye ku raaxaystaan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Wayna isku raaceen taas. Waxaan u malaynayaa Soomaali maanta way ka dharagsan tahay arrintaas. Nimankaasna kuma habboona waa inay adduunka xataa ku sii noolaadaan. Waa TPLF weeye. SNM iyo TPLF waa isku mid. Waxay isku raaceen inay ma garanaysaa geeska Afrika munaafaqad iyo dagaala soke kala dhex dhigaan. Haddaan nahay dadka ku nool deegaamada SSC, Hadduu nafar naga haray, rag iyo dumarba, horena waan u sheegay, haddana waa sheegaya, adeer, dagaalkaas waa la gelaya, waana lagu jiraa. Haddaad soo ururin lahayd ardayda, haddaad soo ururin lahayd iyo haddaad gabdhihii keeni lahaydba, annaga waxaa weeye ilaa Caynaba waa soconayna hadduu Allaydno. Deegaankan annagaa leh, waa nagu soo duusheen. Soomaali oo dhan baa markhaati ka, gaal iyo muslim. Adeer gacal iyo xabad baa naga dhexaysa, wax naga dhexeeyaa ma jiraan oo kale. De waa la wada ogyahay, taa waa laga dheregsan yahay. Isbitaalladii bay garaacayeen, waxay garaacayeen Korontadii.
Masaajidada.
Waxay hadda shalay sameeyeen warshadii biyahay tageen. Cadownimada ay qabaan, bulshadii way duqeeyeen, xabad bay la dhaceen, wayna billaqaysteen magaaladii, way billaqaysteen. Niman mooryaana la soo diray, mooryaana dee koley 88 bay aarsanayaan. Waxba ha la harinaan odhanaynaano. Wax allaali waxaad billaqaysan kartaan, waxaad qaadan kartaan qaata, laakiin waxaan ii sheegayn, annagu calaacali mayno, annagu calaacali mayno. Waxa weeye tanna waa laskaga daba imaanaya. Dee qoryahaasaan annagu qaniimo ka dhiganna hadduu
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam?